Xuska maalinta xuquuqul insaanka adduunka oo ay kasoo wareegtay maalintii la magacaabay muddo 75 sana ayaa waxaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa. Munaasabadii xuska loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland, axsaabta mucaaradka ee Somaliland, safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland, ururada aan dowliga ahayn ee rayidka ah iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha komishanka xuquuqul insaanka ee Somaliland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, kormeer dhammaan xabsiyada iyo saldhigyada dalka. Wuxuu kormeeray hanaanka cadaaladda ee dalka. Wuxuu kormeeray oo warbixino ka sameeyey arrimaha xuquuqaha dadka nugul sida haweenka, caruurta, disability-ga, dadka la haybsooco, xaafadaha barakacayaasha ah.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ururada aan dowliga ahayn ee rayidka ah, waxayna halkaasi ay ka sheegeen caqabadaha kala duwan ee ay la kulanto bulshada rayidka ah iyo sidii looga bixi lahaa.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku soo noqotay 18 jeer. Taasi waxay tilmaamaysaa dastuurkaagu inuu yahay mid si wanaagsan u sugay xuquuqda aadamaha.
Waxaan ugu baaqaynaa xuquuqdii aanu ku lahayn beesha caalamka inay Somaliland ka hesho.
Arrimaha bulshada iyo haweenka ku hadlaya, aan idiin soo jeedinaya codsi in la sameeyo xeer difaacaya islamarkaana ilaalinaya xuquuqda hablaha iyo caruurta tacadiga loo geysto ee hablo iyo inamaba leh.
Xeerlaaliyihii gobolku ila jooga halkan baa laga lahaa 48 hours laguma geeyo, 48 hours gudahood baa lagu geeyaa. Waa qasab in qof lasoo qabtay anagaa booliiska kula xisaabtana, 48 hours waanu ku keenaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland iyo guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo haweenka ku hadlaya, aan idiin soo jeedinaya codsi in la sameeyo xeer difaacaya islamarkaana ilaalinaya xuquuqda hablaha iyo caruurta tacadiga loo geysto ee hablo iyo
aadamaha.
Bini aadanka waa la sharifay. Ilaahay baa yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Weliba mu odhan qur-aankaasi, mu odhan raggaanu sharifnay, wuxuu yihi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Markaa xuquuqda dadku rag iyo dumar in loo sinaado oo weliba laga ilaaliyo dumarka iyo caruurta, mar walba in la isxusuusiyo wax mudan. Qofkaa dumara ee tacadiga lagu sameynaya, haddii ogow, waa walaashaay, waa taad dhashay, waa hooyada, waa xaaskaagii. Markaa bal u fiirso waxaanaad samaynayso, qofka waxaan samaynayo aada ugu fiirso waxaanaad samaynaysa iyo halkaad ku socoto. Laakiin waa inaynu isxusuusinaa bal haddaynan wax kordhino mar walba.
Waxaana gebagabadii maalinta xuska xuquuqul insaanka ee laga xusay magaalada Hargeysa soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Wada leeyahay innaga qudheena xuquuqal insaanka soo galanoo ninka madaxdii hadduu ku garanayana markuu yimaado u sara joogsado, si fiican u dhegeysto. Kaunu garanayna isagoo waxaa laga yaabaa wax badan ama dhibaato u sheeganaya ama fikir fiican buu sidaa, hadduunu kaba dhegaysano albaabka kaba xidho, dee wuxuu meel buu ka dhex xuquuqal insaanka ka mid taha. Macnihi inaan ummadda aad mas'uul ka nahay dhammaanteen, nin kastoo xafiis joogay, inuu waxay ka mid tahay xuquuqal insaanka inaad u sinaato ummaddaasi dhegaysigeeda iyo waxqsoorkeeda. Maantana waxaynu joognaa inaan garab joogsanno cid kastoo nugul iyo cid kastoo xuquuq ka maqan.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.